Okay. Bax wanaagsan. Haddaan soo kacay. Bun ay hooyo ii keentay, Soomaaliga iga keento oo ah raw ayaan samaysanayaa. Kii qeyrinka ayaan hadda dubayaa. Oday haddaan xashayaa. Se loo xashayna mashiir baan haystaa ayaan ku tusayaa. Mashiinkan kan yar baan aanu ku samaystaa because mojeda zero, sorry, zero baad aan ka dhiga anigu zero, xoog buu budo u noqonayaa. Nambarada kalena waxa waan yara quruurux, yara ciid ciid bay noqonaya, laakiin ka budada xooga marka ka dhigo ayaan jecelahay kaafiga, because wuxuu leeyahay saliid buu leeyahay oo kasoo baxda. Waa delicious markaad fresh u samaysatid. Malabkana hooyaa iga keentay beerta, caagad weyn bay keentay oo dhalooyin baan ku kala shushubanay. Laba xaboo dhalaan haysta anigu. Wakaa waa beerta malabkeeda. Haddaad dhadhamisid kan aad halkan laga iibsado dukaanka, weligaa iskuma taataabanaysid siduu u macaan yahay. Mashiinkan buu ninkay ku samaystaa isagu kaafigiisa, oo halkana taabanaysaa kaafigiyo dhibiq dhibiqda hayaa halkan kaaga soo baxaya. Waa sida mashiimada waaweyn ee espressada lagu samaysto kale oo yar weeyaan. Kanaa fiican because intii espresso kaafiga kuusoo saaraya, oo haddaad doonaysid caano ku darsan karaysid, haddaad doonaysid sidiisaad ku cabasaa, espresso shot ayaad qaadanaysaa, haddii kalena waxaad ku darsan waxaa. Laakiin waa mashiinada waaweyne lagu sameeyo espressada, waa kaasoo kale oo yar, kaasuu ninkay ku samaystaa. Anigu waxaan u jecel kaafigayga sida caadiga ah. Mashiinkan baan marmar isticmaalnaa kan, laakiinse budada sida daqiiqdoo kale kama dhigo, wuu u dhaweeyaa, marna qururuxuu ka dhigaa. Kana anu aada u jecel kan yar mashiinka. Good morning, Buddha. Hi, my Buddha. Hi, hi. Good boy. Good boy, Buddha. Good boy. Hi, Karma. Hi, hi, honey. Waa kan bunkii markan kaafigii ka samaystay ee kuleelkii ka baxay, uu qalalay, waanu qaboobay. Kana markaa waxaan ku darayaa coconut oil. See, coconut kaasaan ku darayaa in yar, kabacdina wejigaan marsanayaa. Isagoo waxa weeyaan fresh, waa kii hadda la dubay oo qeydhin oo la bunkii laga sameeyey weeyaan, fresh. Waka wejigii baan soo mariyey bunkii markaan kaafi ka samaystay uu qaboobay ayaa waxaan ku daray coconut oil ayaan ku daray. Waan isku qasay, waan marsaday. Hooyaa waxay igu tidhi bunku markuu fresh saa u yahay uu fiican yahay, isagoo qeydhina la dubay, kabacdina laga saartay kaafigii, wejigaad marsanaysaa. Hadhow baa in yar saa ugu yaro xoqayaa siduu skinka dhintay wejiga uga yaro qaado, kabacdina waan ka meedhayaa isla markiiba. Laakiin waa kaas, waka waan iska meedhay, skinkii dhintay oo dhan buu ka qaaday. Mar walbana ma jecli inaan xoogu marsado actually kaafiga, bishiiba mar amba labadii biloodba mar, because too much ma doonaysid ina wejigaaga aad iskaga xoqxoqdid, because wuu kaa xoqaya, wuxuu kaa saarayaa skinka dhidhintay buu kaa saarayaa.
Haddaan creamkeyga marsanayaa. Waa kaa, waa dhamaatay sheekadii. Saafi wallahi, waxaad moodaa dabada, waxaad moodaa beebiyadu ilmaha yar markay dhashaan dabadooda yare khafiifka ayuu ka dhiga ka horan khafiif. Rumaankan because cabaar baan haystay, ma doonaya inay igu xumaado. Saddex xabo ayaa hadhay, saddex. Eeg si kan isuu noqday. Kan waabu waxaad moodaa inuu yaro qalalay ayaad moodaa. Saddexda xabaan ku shiidayaa raspberry iyo strawberry iyo blueberry iyo blackberry iyo in yar oo yogurt. That's it, intaas isku daraya. Very good, delicious, so good. Cheers. Otaa qoraxdii soo baxday, waa subax aada u qurux badan. Waxaan la yaaba lipstickta. Usually afkayga haddaanan marin lipstick yar, dibnaha ayaa i qalqalala. Lip chapna waan cunaa. Haddaan taa marsado anoo dhameeyo afkaygii taan aan u kolba saa u lahaabay iga dhamaanaysaa, laakiin lipstickta marka marsado iskama cuno, waan daystaa. Faruuryaha mise dibnahana ima xanuunaan. Haddaan marsan dibnaha idildilaacaya. Ma garanayo waxay saa u tahay, weligee lahayba saasaan iska ahaa. Marka always lipstick baan marsadaa, makeup ma marsado. Makeupkan waxaan jecela eyeshadowga iyo lineka lip linerka la marsado dhakuusha ayaan marsadaa, laakiin lipstickteeda mar walba waa marsadaha. So waa kaa wejigiina kaafigan kusoo dhaqdo, waan intusay. Dadka waxaan doonaya inaan la hadlo maanta na igala socda TikTokgayga. Haddaad doonaysaan inaad si fiican ii barataan, waa inaad igala socotaan YouTube-kayga, aadoo iga daawada channelkaygana please. TikToka iyo YouTube-kaygana ii saara like iyo subscribe-ka iyo shareka please, okay? Marka halkaas aad iga baran karaysaan dadka TikTok ay la socdo, because TikTok hadda too much uma soo geliya wax. YouTube-kayga mar walba soo gashadaa sheekooyinkaygan ka hadlay igu dhacay iyo experiencekayga aniga isoo mareen arkay. Marka halkaasaad si fiican iiga baranaysaan, soo halkaa igala socda. Hooyaa waxay u keentay wiilkayga, maxaa la dhahaa magaciisa? Waan iloobay. Safaq, how do you say this? Waan iloobay magaceedii, magaceedii waan iloobay. Safaqad maxay ahayd? Safaqad miyay ahayd? Safaqo, acuudu billah, oo magacii waa ma iloobabe. Hooyana maanta ilama joogto, ma weydiin karaye. Safaq ha, magaceeda muxuu ahaa? Bal ii sheegay idinku. Aya wiilkayga ayaa weydiistay oo yidhi ii keen bahasha Soomaalida ee berigii hore la isticmaali jiray. Waaban ka qaatay, asaga waan ka qaatay, because timaha markan soo dadabto ayaa maaragteen, marka timaha lasoo dabto cuncunka geejisnaanta ayaa intan sidaas sidaa jaf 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 iskaga dhigaa, waan iska xoqaa, jac jac jac. Marka waxaan ku yidhi kaama qaadanayo ee aan ka amaahsado, markan timaha aan soo tidcado uun baan kaa qaadanayaa. Okay buu igu yidhi. Waa bahal aada u qurux badan, dhisaankeeda si qurux badan baa loo sameeyey. Eeg xagga dambena waa iska saas. Safaqad bay ahayd miya? Maxaa magaceeda iisoo sheega? Waa ma ilooba magaceedii. Hay, waaba yaab. Kaafigaygana waa kan. Kaafigan saaka dhan aan soo mamacaaneynaya, from waxaa la dhahaa from scratch coffee ayaan soo sameeyey. Kaafi aan iska soo gata maaha, waad aragteen. Kiyo hooya bunka ii keentay ayaan dubtay, kabacdina waan budiyey.
Wow, waxaad moodaa inaan Soomaaliya dhex fadhiyo mar kaafigan cabo. Waa kii exact Soomaaliya, because kaafiga halkanaad kasoo gadatida dukaamada waxbaase si ka ah, waa biyo biyo, waa dhadhankiisii runtahaa maaha, qaarkood qadhaadh qadhaadh, like waxba aana sax ahayn. Tolma waa intuu gaboobu meel iskaga fadhiyo, qasacad iskaga jira waan malaynayaa kan. Laakiinse kii qeydhi marka la keenaad aduu dubatida samaysatid, waxaad moodaysaa inaad fadhidid meel raxmo ah. Wallahi bilaahi, hooyada xoog bay shaaha u jecesha, laakiin anu kaafigan xoog u jecelay. Aniga ninkayga kaafiga waxaan ku nahay, marka soo toosna kaafigan ka fikiraynaaba farxadda. Isagii weli wuu hurdaa, ana halkan aan iska soo jeedaayo. Markan maalmaha aanan shaqeynayn qoraxda lasoo toosaa. Taasi qoraxdii wataa iyadoon halkaa labada geebood dhexdooda iga soo baxday, waa wataa anigay eryanaysaa. Wejigiina kaafiga waan ku meedhay khafiifka. Marka kaafiga wejiga lagu meedho khafiif, buruuruq buruuruq wejiga dhan. I love that. Bisadahaygana cuntada baan siiyey, waa kuwa halka iskaga fafadhiyay, kajada iska raaxaysanayay. Sheekaan idiin haya tolo, sheekada ma idiin sheegaa mise waan iska daayaa, mise mar kalean idiin sheegaa sheekadaas? Mise halkan baan iska fadhiya, waan anaa la sheekaystaa, because usually isla markiiba markaan soo tooso video waxaa ma soo duuba, laakiin saaka eeg waan sameeyey, waan soo duubay anoo kaafiga soo sameynaya, halkan idiin soo fadhiya idiin soo sameynaya video. Usually videoga right away ma soo sameeyo, because waxaan sameeyaa 2 saacadood amba 3 saacadood oo waxaan iska sameeyaa ah meditation baan iska samaystaa, waan iska fadhiistaa, Ilahay baan iska baryaa. Waqtiga waxaa lala qaataa abuurta Ilaahay. Intaad geedaha daawanaysid, shimbiraha la daawanayo, aad kaligaa isla fadhidid, aad bay muhiim unta. Ma fiicna marka sidaa usoo toostid inaad telefoonkaaga kusoo boodid ood eegtid. Dadku badanka saasay sameeyaan, waa sida aadka aadka u xun. Actually ma fiicna. Wax ah fiican oo fundamental oo aada u qaali ah oo lagu abuuray ayaad iloobsaa kaa tegaya haddaad saa samaysid. Markaa xitaa 5 minutes, 10 minutes xitaa haddaad sariirta markaa saa usoo toostid, aad aana telefoonkaaga taaban ood adigu maaragtay isla yaro joogtid, way aad bay wanaagsan tahay. Dadku hadda maba, I don't think inay sameeyaanba. Dadku telefoonkoodu waxaad moodaa inuu xabag yahay, uu ku dhejisay. Marka sariirta aadid habeenkii waad la aadaysaa, marka subaxi soo doostid lagu kaaga jiraa. Waa khalad weyn. Anigu waan iska durkiyaaba, waa xitaa intan xidho dam intan ka siiyo telefoonka dhan oon wada damiyo, oo aan xitaa haddii lasoo wacay aan waxba maqlaynin, ayaan sariirteeda agteeda ma dhigay, waan iska sii fogeeyaaba, qol kale aan aashili soo dhigaa. Kabacdi markaan hadhow soo tooso subaxii isla soo macaansado ayaan soo qaataa. Habeenkii markaan shaqeynayo kale waan iska soo galgalaa marmar, laakiin habeenada marka aanan shaqeynaynin telefoonku ima ag yaalo, waan iska dhigaa. In yar baan eegaa inta ugu horeysa, kabacdina waan iska dhigaa inta ugu dambeysa. Kuma seexdo anoo daawanayo, kuma seexdo anoo dhegeysanayo oo haysta. Never, weliga taas ma dhacayso, ma jecli saas. Anyways, hadda anigu suuqaan u socdaa mar dhow, waan diyaar garoobayaa. Waxaan doonaya in inta la wadaago kaafigayana macaan. Kaafiga markaan koob kusoo, koobkayga kaafiga maaga markaan kusoo shubto 8 saac. Anigu horta waxaa ahay dadka aan kaafiga dhaqso u cabin. In yar in yar baa maanta dhan koobkan cabayaa oon soo diirsanayaa. Koobka markaan ku shubtay guriga joogo kolba waan soo diirsadaa. 10kii daqiiqaba mar baan soo diirsanayaa. Wallahi hadda koobkan waxaa laga yaabaa inaan haysto 2 saacadood hadda, laakiin maaga markaan kusoo shubto 6 saacadood, 5 saacadood kiyo sidiisa u kulul ayaan kolba in yar saa u kakabanayaa maanta dhan, oon suuqa lasoo wareegaya, oon halkan kusoo marayaa. Laakiin koobka waa inaan kolba kaco, 10kii daqiiqaba waa inaan mar kaco soo diiriyo intuu iga dhamaanayo. Dhaqsana ma jeclin waa cabo, waxaan jecelahay inaan enjoy gareeyo. Waa in la wadaagaya kaafiga, xoog baan jecel maogta. Markaa waa idiin sheegaya san uga helo kaafiga saa anu kakabanay, waad aragtaan xitaa in yar in yar.
Wow. Okay. Bye. I was knocked out, but I made a coffee just now, and
Oh, Luna.
Luna, I just let her out. She didn't want to stay inside the house. She runs so fast because it's so warm outside. Yeah, she's enjoying herself. Let her in if she wants to come in. It's up to her. Yeah. Yeah, I noticed Freshco has some things that we like, and then the other store has something, I don't know. Sourdough, I usually get at both stores. We have the machine. We should make it ourselves. Mashiinka waxaa noo yaalaa ina rootada lagu sameynayay. Marmar iyo dhif baan ku samaysanaa, haddana kaala sheeg. Kolba sourdough baan soo gadanaynaa. Maxaa tiri, Leila? What did you say, hun?
I don't want.